Waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shida Xayakallah, maamulka, macalimiinta, waalidiinta, marti sharaf iyo ardayda qalin jebinaysa ka koobnayd 115 arday oo dhammaystay maadooyinka Ingiliishka, xisaabta iyo maadada horumarinta biniaadamka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Waadi Salaam, Cumar Jaamac Xasan. Wuxuu ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulku iyo kaalinta uu iminka kaga jiro horumarinta waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo maadooyinka ay bixiyaan iyo qorshayaasha ay higsanayaan iyo sida loogu baahan yahay inay bulshada halka uu iskuulku ku yaalo ay ka faa'iidaystaan tacliinta ay bixinayaan.
Madasha ballaaran ee boqoran, mar labaad waxaa mahad ay u sugan tahay ardada aynu maanta xafladooda sida fiican ugu riyaaqayna iyo waalidka u soo samray ama u soo dhabar adeegay intay ardaydaasi ay waxbaranayeen. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiinta oo ah udubdhaxaadka iskuulka uu ku dhisan yahay iskuulku, la'aantoodna aanay suurto gasheen inay ardaydan tayada aad iyo aad u wanaagsan ay soo saaraan. Maamulka cusub mar walba way garab taagayin. Waxaa kaloo shalaagi doonaa hiigsiga dugsigu. Wax walba hiigsi buu leeyahy. Iminka ardaygu markuu qalinjabiyo, dee muu dhammaysan weli, waxbarashada ma dhammaan, hiigsi buu yeelan doonaa. Iminka projectorka waxaynu ka arkaynaa arda fara badan oo macallinku baray, qof walba waxa weydiin jiray hiigsigiisa waxa uu gaadhayo. Markaa iskuulkuna waxa weeye hiigsi buu ku sii socon doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, ilaa maamulku shala uu gaadhsiin doono. Afar qodob bay ku soo koobi doonaa hiigsiga dugsiga: xoojinta horumarinka aadamaha inaynu xoojinno, xifradaha inaynu u samayno ardayda markay iminka qalinjabiyaan. Waalidku waxa oganaya wada qalinjabisa loo shaqa tag, taa kuma xidhna. Waxa weye iskuulka imanayaan, siminaaraan loo qaban.
Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa tilmaamay tayada waxbarashada ee macadka Waadi Salaan iyo sida loogu baahan yahay in dadku ay ka faa'idaystaan aqoonta uu bixiyo.
Waxaynu doonaynaa arday nadiifa oo leh han iyo hiigsi iyo himilo. Waxaynu doonaynaa arday aqoontii la baray ku sida maskaxda, arday aan isu diyaarin eegasho. Waad ogtihiin sanadkan siyaasaddii waxbarashada sida wax weyn looga bedelay, iyadoo la raacayo siyaasadda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirku awaamiirta uu ku hogaamiyo. Kal hore iyo sanadkan waad ogtihiin faraqii u dhexeeyey in ardaydii lagala dagaalamay qishka loo adeegsado telefoonka. Dugsigan ama macadkan Waadisalaam ka wasaarad ahaan waxaanu ku qabnaa kalsooni gaara. Mulkiilaha iyo macallimiinta wax ka dhigta iyo maamuluhuba waa dad muddo kara, waa dad lagu dayan karo, waa dad lagu soo hiloobi karo. Waxaanu raadinaynaa in lagu daydo, in dariiqaa la raaco. Dugsigu halka uu ku yaallo ummadda la jaarkii wayna sii badan yihin, waayo marka tacliintii jaar kula soo noqoteed ilmahaagii markuu iskuulka tegaya daaqadda ka sii eegto, markuu soo socdana daaqadda ka eegto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Suldaan Abshir Xasan Cali oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo hadal ka jeediyey munaasabadda qalinjibinta 115-ka arday ee wax ka bartay macadka Waadi Salaam ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in kor loo qaado aqoonta macadka Waadi Salaam.
Ardayga maanta la barbaariyey ee aqoon lagu soo barbaariyey ee waxbarasho lagu soo barbaariyey waa hoggaankii berritoole waddanka hoggaaminayay. Aqoonyaanka rag iyo dumarba halkan maanta fadhiya ee waxbarasho iyo qalinjabin halkan u yimid waa hoggaankii ummadda berritoole hagayey, waa siyaasigii, waa digtoorkii caafimaadka, waa aqoonyaankii qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay ay ka soo baxayeen. Runtii waxaan leeyahay iskuulka Waadisalaam aad buu dadaalay, karti fiican buu muujiyey.
Xaliime Axmed oo ku hadlaysa afka waalidiinta ayaa tilmaantay siday markasta waalidiintu uga warhayaan waxbarashada ubadkooga. Intii ay munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay hab masraxiyadeed ka hadlaya habka loogu baahan yahay in aqoonta looga faa'iidaysto iyo sida loo baahan yahay in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo dhinaca waxbarashada. Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay waxbarashada. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey abaalmarino macalimiintii.